Kula wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah, islamarkaana aan la yeelan doonaa Professor Yaxye Caamir. Waxaana kaga hadli doonaa titlada beenta ah ee inta badan bulshada adeegsato, kuwaasi oo haddii aan wax ka soo qaato sida professore, boss, engineere, taliye, macalin, shiikh, oo intaa dadka lagu yeeray inta badanna aan shaqaba ku lahayn. Inta wareysiga u socdo waxaan diiradda saari doonaa waxyaabaha sababa in la adeegsada ereyadaasi aan soo sheegay iyo titladaasi. Waayahay professore, marka hore telefishinka Somali Cable kusoo dhawow. Marka xigta, bal waxaad ka warbixisaa waxyaabaha sababaya in la adeegsada titlada beenta ah.
Aniga economist ah, mowduuc dhaqaala ku saabsan maaha, laakiin bacdamaa bulshada aan kamid ahay magaaladan ku nool, aragtida bulsho ee qofeed ayaan ka bixin karaa say ila tahay. Iyaduna waa khaldanaa kartaa, waana saxnaa kartaa, laakiin waa aragtida dadka ka muwaadin magaalada ku nool oo kale, oo waxaan hadda ciladan aada aragtay, adugu aada dareentay oo kala dareemay, siday iigu muuqataan ka hadli karaa, laakiin ma aha takhasuskeyga. Horta wax badanaan ka dhalan karo. Tiitolayaasha dadku ay qaataan qaar dowladaa bixiso, qaarna aqoonaa lagu bixiyaa intooda badan, qaar kale bulshadaa bixiso oo dhaqanka iyo galaan. Anaka inta ma jirto sharci kala soocayo oo caddaynayo qofkan waxaasuu yahay. Mathalan, ani hadda professor la yiraa, weligay meel kuma qorto. Waxaan isaga dhaafay professornimada. Waxaa ka horeeya inaad horta jaamacadihii ka soo baxday, ilaa xadka aad soo gaartay, inaad assistant, kaaliyo professor inaad naqato, nin professor inaad daba socoto oo kuu train gareeyo 4 sano, 5 sano, 6 sano, qaarna 12 sano ay ku qaadataa wadamada qaar. Kadibaa committee fadhiisanayo oo jaamacadeed, guddigaasaa qiimeynaya. Marka muddadaas si wax laguu qoro faylkaaga ay raadinayaan dadka aad la soo shaqaysay, iyagaa marka dhahay laga bilaabo maanta waxaa tahay professor buuxo ama waxbaa kuu dhiman. Intaasna course gaar oo aa qaadanaysaa jirto. Qofku haddii uu jaamacadda kusii nagaado, markaasoo waxaa jirto maado uu major ku yahay oo tii weyneeda iyo mid minor ah. Hadda waxaad arkaya qof oo processkii jaamacadahaba aan soo marno, hadda kasoo baxo fresh oo guddi aan marin oo kaaliyo professor aan naqano. Markaas ninkaas hore wuxuu lahaa maado lagu yaqaano major iyo mid oo minor ah. Wax kasta u dhigaa, hadda 10 maado u dhigi karaa, waaba naga aqoon badiyo, nima naga raganimo badanaa soo baxay. Marka waxaan ilaa la kala sooco, anaa iska dhaaf inaan qorto, cidna ma ku xumeynin, laakiin waxay inay meel cuskan yihiin. Darajadan saraakiisha dowladdaa bixiso, xidigle, laba xidigle, kabtan, darajay leeyihiin, muddo lagu qaatayna leeyihiin. Haddaan xaalad gaara ayna dhicin oo ku mutaystay dalacaad, process oo maraa jiro. Marka inaad aragta la yaabi maysid nin oo dable aad ku ogeedo beri generaal la leeyahay. Taas waxay marka waana dhacda practicadii, ninbaba ciidan ahaynoo 2 sano ka hor haddana generaal aad arkay. Bulshadii markay noocaas aragta, marka adiga ani hadda markaan meelaha fadhiya, qaara imaana waxaa leeyahay professor, qaara yidhaa, qaar waxay leeyahay engineer, cornel qaara yidhaa, runtii qaara waxay ugu wacaan garyaqaan guud. Wax tiitolayaal aana lahayn oo fara badan maalin kasta aad maqleen. Marka wax ilaa laga helo marka sharci lagu kala sooco oo dhahayo professor sana lagu naqdaa, doctor intaanu maraa, nursiga doctoresa la dhaha, waa aragtay. Wuxuu maamul goboleedyada imaad ayaan waa ogeed Jawaari uu yiri madaxweyne maamul goboleed hala joojiyo dhahay, gubernator ha loogu yeero. America waa aragtay nin state dhan xukumaayo oo Soomaaliya labadeed ka weyn ama saddexdeed kaba sii weyn, waxaa loogu yeeraa gubernatorka meeshaas. Anakana mid yaro oo gobol Soomaaliya kamid ah, sideedii gobol waay waxay ku salaysan yihiin. Waxaa hadda laysu geegeyey, haddaa dib u akhriso, hal gobol wuxuu tagaa sideedii kamida, gubernator uu naqalahay, madaxweyne la baxay. Hataa intiiba ma xakumiyo, magaalo yar oo xukuma kor ilaa hoos. Marka waxay dhaqatay madaxweyne igu yeer. Hadda adi koo fadhidiino meel wax ku cabaysiina, nimaa leeyahay xildhibaan. Xildhibaan kee aa leedahay? Markaas wuxuu ku leeyahay xildhibaan waxaan ahay Cadaado ama xildhibaan waxaan ahay Afmadow. Markii lama kale hadda xildhibaan iska sheegto intaa taa haddii la yidhahdo xildhibaan Raagaceelaha, maxaa lay leeyahay? Ilaa isaga xildhibaana loogu yeero haya. Xildhibaanada marka wadanka joogaa 2000 ka batay, kii ka dhaca weli xildhibaan iska wataa. Wasiiraa lagu leeyahay ninkan waxaa wasiirka waxbarashada. Madaxaaga waxaa kusoo dhacay wasiir waxbarasho qaran, maya, wasiir waxbarashada Puntland oo ku leeyahay. Marka wasiir waxbarasho haddaadan dhihin waa kala dhimateen, kuma salaamayo.
Waa tahay.
Waxaan halkee ka yimaadeen oo wadanka ay kaga yimaadeen in taytala beena dadka loogu yeera? Ma dad gooniyo oo bulshada u keenay miyaa jira?
Tiitolayaashaas jacaylkooda waxaa u badan, saaxiibadii qaar waa iga xanaaqaya, laakiin mar runta in layska sheega u fiican, dadkan oo ah shisheeyaha af Soomaaliga yaqaana u bixina, dadkan dibadda nooga yimaado. Qofkan meesha warar ka taagaya, 70 sano ka hor waddankan waxaa joogay ama 80 sano ka hor nin cadaana oo documenti wataa. Horta dowlad waxaa lagu yaqaanaa documenti, qabiil la abtirsiiyo. Ninkan gaalka ee joogay waqtigaas waa caddaay, documenti watay. Hadda waxaa yimiday nin madow oo documentigii kii watay oo wata, laakiin af Soomaali u yaqaanaa, kaas af Soomaali ma aqaan. Shaqadii kii qaba lahayn waa qabanaa. In weli ajnabi uu yahay, anaka reer hebel u haysana waa abtir. Ayaa hore gabar Denmark loo celinaya ma weyn, gabar Soomaaliyeed waalidkeedaa keenay, safiirkii Denmarkaa timiday, diyaarad gaaray ku qaadatay, waxay tiri: "Gabartaan Soomaali adiga maa lagu qaado, Soomaali maanay tiri, anaa iskale." Marka shisheeyaha af Soomaaliga yaqaano door weyn waa uga hamuun badan yihiin dadka kale, waa ka jecel yihiin tiitolayaashaas, in doctor la yiraha, in engineer la yiraha. Shala xagga muxuu ku qabanaya iyo jaamacaduu ka soo baxay iyo boboles warsaayo kee waxu arka agaasime in la yiraha waa waday naqdeen, guddoomiye iiga ah, xildhibaan waa rabaan, hadda waa soo wada yaaceen doorashaada, wasiiray rabaan. Saaxiibada iiga caroonin, waa u badan yihin, laakiin xaqiiqdaas saas waa u badan yihin. Aniga hadda documenti ma haysto. Dhibaatada ay haysa marka maxaa waaye? Asiga dowlow qaba oo documenti soo siisa. Aniga dowlad isii karta documenti Soomaali oo Zaylac ilaa Afmado aan ku isticmaalaya ma qabaa. Waana abtirsata. Marka ka qabiil waxaa lagu dhaqdaa abtirso, kulligeen waa abtirsaynaa. Marka asiga abtirsigiisa waa documenti. Dagaalo inta uga qaxay, qolow u tegay, warqadaa la soo siiyey, warqada dowladeed official ah, wadankaasuu ka tirsan yahay intuu ugu yimid. Haddana dagaal kalou rabaa inuu badankood inuu dhaco, marka meeluu aada u haystaa asiga. Dhibaatada marka tiitolayaashan ilaa sharci kala haga la helo, ilaa waxaa jiri jira Wasaaradda Hidaaya Tacliinta Sare guddi qiimeeyo shahaadada dugsiga sare ama jaamacadaha aad dibadda kala timidaa jiri jira, oo shan qofood ahay. Nuur Cali Gacal ayaa kamid ah, waa xasuustaa. Hadda shahaadada u watayaa qiimeyna, markuu soo baxayo laba afar shahaado soo gadana, mid beeraha ah, mid maamul ah, shaqo kastoo soo baxda waa u qorantaa. Weli tiitolayaashan ku jirnaa, waxyaabaha dhibka keenaya kamid tahay guddigaas marka inaa laga sameeyo oo qofkaa la qiimeeyo. Xataa iska daaya qofka hadduu asoo shahaado wata yimaado, saameyn waxaa ku yeelanayo. Markii hore matala dowladda qof waxbarasho kuu diraysa, 4 sanaa Talyaani jirta, jaamacada kasoo qaadata, waa timid, horta guddigaa kusoo qiimeynayo. Markuu ku qiimeyo oo jaamacadaada la sugo, intaan shaqo dowla loo dirin, xalana loo diri jirin in la soomaaliyeeyo qofka. Marka dhaqanka kalea taasiir ku sameynayo waxyaabahaasoo dhan. Marka in tiitolo kasta la iska sheego, waxaa ugu wacan tiitolayaasha sharciga kala saaraya ma jiro. Midka aqooneed ha naqdo academic lagu kala saaro, ha naqdo midka lagu kala saaro dowladu ay magacaawdo oo intaasoo sana markaad wasaarad ka shaqeysa, agaasimo waax, agaasimo qayb, agaasimo guud, process la maraa jiri jiray. Hadda agaasimo guud hadduu ka bilaabin waa xanaaqa qofka. Dhaqankaasna sidoo kale naqday.
Waa tahay, professore, maxaa sababaya in bulshada ay taytaladan beenta ah ay adeegsadaan?
Waxaa ku khasbaya nidaam kala soocaya ma jiro. Culummada fiiri, kutaabaad ahayd, kabiiraad naqanee, macallin dugsiyaad naqanaysa, ow aad naqanee, sheekh aad naqanaysa. Markaas nidaam xariira oo lagu kala dambeeyaa jiray oo qof kasta meesha uu joogo lagu ixtiraamo. Hadda kulli shiikha laga wada bilaabay oo sooma naqan macallin, sooma naqan kabiir dugsi ma naqan, timiroo wataa, sheekh timiradoo ka bilaabay. Runta ma la isku sheego? Dhaqankaa lamida, dhaqankan odayaal waxaa jiri jiray oo cidda dhaqo, ula gaduudaa la yidhaha, 40 jir garguduud marka la fiiriyaa kan ugu roor waxaa jira war hebel. Odayaasha hor ula fadhi jira geedka hoostiisa, odaygaa dhintay, hebelaa istaahila. Hadda waxaas dhan uma baahno. Moolkaanoo imaana, wuxuu soo qaadanaya gasa caananiida, waana isku shubaya, waana ahuu leeyahay. Afar siyaasiyo aqoonsato u baahnay, laakiin kaas wuxuu ahaa bulshadu iskama magacaabin marka geedka hoostiisa la joogay. Ee waxaa la dhahay oday hebelow la soo shaqeey, oday hebelow la soo shaqeey, gartaasoo ka qayb galay. Wuxuu yaqaanaa dhaqanka beesha dhexdeeda ah iyo dhaqanka beesha iyo beelaha deriska la ah. Xeerarka hore waxu kala qaadan jireen, xataa iyada lafteeda aqoon iyo waayo aragnima laga fiirinaya. Aqoon iyo waayo aragnimo ma jirto. Nin kastoo kamara wata hadda wariye waay.
Jidkaas nooga soo baxo nin geed saddex lugooda gacanta ku haysto, wariyaasha u baneeyaan leenahay. Xataa inuu ka ganacsanayo ma ogin, inuu soo xado ma naqaan. Marka wixii oo dhan baa isdhex yaaca uu igarkay.
Waa gartay. Marka sidee looga hortagi karaa in bulshada ay inta badan adeegsadaan taytalada beenta ah?
Waxaa looga hortagi in nidaam la helo, nidaam dowlad oo kala sooco, oo bal dowladu darajooyinka ay bixiso. Ilaa agaasimo guud hal subax laguma naqdee, wax badanaa ka hooseeya agaasimo guude. Darajooyinkaas ka hooseeya in la helo horta, oo agaasimo waax horta inaad shaqada maalinkaa tagto, intaad jaamacad kasoo baxdo shaqo tagto, agaasimo guud ma lagaa dhiga? Hadda waxaa arkay nimaan wasaaradda weligiis ka shaqeyn, agaasimo guudna hore looga soo magaca, safiiradaa kamid ah. Waa inaad arrimo dibadeed kasoo shaqeyso, waa inaad organa bulu oo aad ku dhex jirta diblomatic ah, waa inaad qunsul, xogeeye saddexaad oo darajo oo soo maro. Laakiin ii magacaaba waay, waa loo magacaaba, waa ugu qoranta. Weligiis xataa warqadiisa meel loo gudoomo ma jirto. Haddii laga gudoomana safaaradii kuma lehin, waa soo naqana, hotel imaana. Haddaadan mudana safir dhihna, saaxiibkaa daba ma colaati, waa dagaashantii, asaa iska raba qofkii. Marka waxaa loo gudbi karaa nidaam in loo sameeyo, darajo kasta meeshay ka bilaabatay iyo waxa laga qaato. Waa aragti qofeed, waxaan waa laga aqoon badan yahay. Yaxye ahaan waxay ila tahan kuu sheegi karaa maane. Waxaa laga yaabaa xataa waxaan kuu sheegaya inaan ku qaldanahay. Waxaa laga yaabaa saaxiibada badan oo shisheeya af Soomaaliga bartay in iga xanaaqaan, kuwa hadda oo agaasimo oo ka bilaabay agaasimo guud ama xildhibaan duureed maa la dhihi jiray ama wasiir duureed, kuwa gobolada oo kale ah inay ka caroodaan. Laakiin waxa in laga carooda waa waaqic waddanka jira waayo adinka arki karti weriyaal badanaa laga yaabaa inay ka caroodaan oo qorga geedkaa saddex lugoodka wataan iyaga laftooda oo weriya ha kule.
Adigu maxaa dareentaa marka qof ku ag fadhiyo oo aanan professor ahayn oo aanan wax soo baranin marka loogu yeero professore?
Wax gaara ma dareemo, waaba astaaliyaa. Marka kuwa aan aqaano ka liitaan leeyahay. Dabaqada hoosena waddankan maba jirta. Dabaqada anug Soomaali horta maba lahaynba, dhaqan ahaan waa isdhexyaaci jirnay. Xafiisyada markaan joognaa leenahay maali baadiyaha, ninka jaranka hadduu tolka oo tago shirkooda iyo dablo isku meelay fadhiisanaya, hebelo maxaa tiraa la wada leeyahay. Dabaqaadkan oo ku saabsan dhaqaalaha iyo ku yimaado maba hidee dhaqanba uma lahayn ananka. Ixtiraam bulshada dhexdeeda qofku lahay, laakiin dabaqad hebelaa tahay, waa ka xoolo badan tahay, ma jirin. Aniga marka wax gaara maba dareemaba. Marka waxaan ogahay madaxweyneyaalku lix nimo laleeyahay, todoba nimo leeyahay, waa wada madaxweyneyaal usoo joogno. Marka waxaa la qiimo tiray bulshooyinka qaarna isticmaaradu waa sameeyaan. Bulsho markaad qiimo inaad qiimo tirta aad rabto, khaanadaheeda la isku wada furaa, hoos iyo kor kale male. Marka dable jenaraal kale male, wareer rug cadaa iyo rug madoobe kale male, isdhex yaacdo waa.
Mararka qaar ma dhacdaa in adigu qudhaada lagu adeegsado ditore ama ugaas, waxyaaba aadan shaqo ku lahayn?
Ugaas waaba la yiri. Qabiilka aan ka dhashay ugaas xataa ma qabaan, dhaqan bu umali. Haddii dhaqanka Soomaaliya runtaa loo noqdo, waxba gaara ma dareemo.
Beentaas lagaa sheegaya marka ma iska qabataa mise waa u raacda?
Ma qaar sember waa u sheegaa, war waxa professor ba diidaa baa inaa warniyo baasho intay ka kala soocmayso naga dhaaf. Marka ani hadda meelaha aan qoro weliga kuma qoro, laakiin inay kala soocaan guddigaa ka fadhiista jaamacadeed, iigaa qiimeeyey, iigaa soo saaray. Haddaana ahayn dembiga xataa jaamacadda guddigeeda iskale, anugu malihi. Marka iigaa igu qiimeeyey sidaas shuruudahaas. Marka qof weligay kama xanaaqin, laakiin barbar waa inaa war ukaada ugaas ma ihi. Sheekh Yaxya qaara ina war sheekh ma ihi, anaa wala culumadii wax kitaabadii akhriysaa weli taagan, haddaan xar ahaan wax akhristaa waa lagu leeyahay. Ee adigu wariye haddii lagu yidhaha ma ka xanaaqdaa? Haddaad aragto ku kale oo derbiga fadhiyo oo maanta fresh iyo adiga laba wariye israaca war soo duuba haddii leeda yidhaah, subaxii ugu horreeyey oo wariye buuxa aad noqday kaali aadna umalaysa, asna wuxuu ku leeyahay 2 bil kadibna asiga madax lagaaga dhiga, maxaa sameynaya?
Waa caadi oo dee xirfadda leedahay waa.
Hadda waxay ninka batrooniga haddii oo islaanta oo guddoomiyaha, ninka madaxa idaacadda iskale, milkiilaha idaacadda walaashiis haddii oo qabiyo, ka waran kan ee beri dambe la yidhaha asiga ku hagaya xafiiska lagu fadhiiso oo yidhaa shaqada aad soo cab ku yidhaha xafiisyada dowladda saasaa ka dhacdo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad fariin oo aad u dir lahayd bulshada Soomaaliyeed ee adeegsada taytalada beenta ah?
Wallahi waxaan u diri lahaa qof walba khaanadiisa in lagu xushmeeyo. Haddii kale bulshadu waxay dhumine, waalidka iyo ilmihiyaa sin maaya. Marka waana iska dhaqan hadday nagu naqatay. Aniga weligeen ma arka baadiye markaan joogno aabbo ile aabbo a ilmaha la yidhaha. Hadda Xamar saan ugu imid oo igu yaab badan aabbo. Aniga weliga cunugeyga aabbo ma dhihin, walaa wiilkeyga ama gabadhaydaan leeyahay. Laakiin Xamar madaxaa loo salaaxa aabbo asigaa dhaho haya. Cunugay ahayd inuu aabbo yidhaah, abkoogii rabaa inuu awowga madax loo waa dhaqan aan beledka ugu imid. Inuu saxan yahay inuu khaldan ma ogiye, laakiin aniga ilmo aan dhalo weliga aabbo ma dhihin. Waa joogaan hadda, iyagu waa inay aabba yidhaaheen, laakiin anaa waalidka ah.
Marka wixii oo dhan gurigiibu iska dhex yaacday, beeshii iska dhex yaacday, xafiisyii iska dhex yaacday, ajaanibtii iska dhex yaacday. Waxaan kala socnayn marka jinsiyadaha dadka isku dhex yaacay. Ilaah kala sooci kara, laakiin waa in lagu dadaalo intii tolayaashan dowladdu inay bilowdo. Bal iyadu markay bixinayso shuruuda u dhigay garaada C, garaada B, garaada A jiri jira shaqaalaha dowladda. Eedaa sii kale ahayd A1, A2, A7 waxbay lahayd. A5 waay hebel ale waa lagu xushmeynaya. Hadda waxaas ma jiraanba. Eeda ugu koreysa uu ka bilaaba shuruuday lahayd eedu, ama aqoonuu ku tegayay ama muddada oo wasaaradda ka shaqeeyo ee ku gaaraya oo dowladda u shaqeynaya malaha. Hadda iyadaadba ka bilaaba, gadaala u soconaya haddaa rabto.
Aada mahadsantahay, Professor.
Adinkaa mudan.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo koobeynaa wareysiga gaarka ah islamarkaana aan la yeelanaynay Professor Yaxya Caamir. Waa kaamiradii Faarax UK iyo farsamadii Cabdiraxiin Ceelaabe. Anigoo Ismaaciil Bariise ayaa idinla socodsiinayay wareysigan. Tan iyo intaan ka kulmi doono wareysigan wareysi laceen ah, waxaan kaga tagayaa sidaa iyo amaan Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.